Soomaaliyey, waay su-aalo fiican laisu weydiinaynin? Waay runta looga gabanayaa? Yaa lifekan Daahir Calasow maxaa saarneed ugu yaraan oo fiirsanaysay ugu yaraan 30 iyo wax kun la jiro? Yaana jooga, magaranaysiin qaraabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa in fariintan ay meel dheer gaarto, sidoo kalena kiiskan qodobo xasaasi ah oo aan ka dhex dareemayo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Laylo hooyadeed xilliga ay Yurub ku sugnaayeen ayada iyo Laylo, habaryartan Caasho ee gabadhan u celisay Afrika, halkay ku sugnayd xilligii Laylo iyo hooyadeed ay ku sugnaayeen Yurub? Sidoo kalena waxaan rabaa in la weydiiyo odayga dhalay Laylo xillimuu ka tegay shaqadan uu dowladdu u hayay ee diblomaasnimada ah, baasaboorka goormuu celiyey, goormuu retire gareeyey, xilliga uu dhintay, sidoo kalena xaggee ayay ugu dambayn kula kulantay Leylo hooyadeed oo nool, maamadan la yidhaahda Caisha. Barnaamijkaas oo dhammaystiran ayaan isla wadaagi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaya. Iga sii la garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Dadka waraysanayo maamadan Bishaaro la leeyahay iyo maamadan kale ee Caasho ee sodohda la dhalatay, sodohda Laylo iyo Laylo hooyadeed oo ku astaansan inay gabadhan tahriibisay, ayaa rabaa in su-aalahan la weydiiyo. Sidoo kale gabar kale ayaa iyadana ka hadashay barnaamijkan. Qaabka ay uga hadashay iyo qaabka aan rabay in looga hadlo ama loo weydiiyo su-aalaha, anigu fakarkayga aad ayay iskugu soo dhow yihiin. Maamadan Caasho la leeyahay ha la weydiiyo afar su'aalood oo ah su'aalaha muhimka u ah kiiskan si loo baaro xaqiiqada rasmiga. Maamadan Laylo dhashay goormee ayay UK Yurub timid? Sidoo kale Laylo iyo hooyadeed xilliga isla joogeen, Caasho xaggay ku sugneed? Odayga dhalay gabadhan oo Xasan Aadan Mobile la yidhaahdo, goormee ayay isbarteen oo macnaha ay ogaatay in ay lamaanahan ay isqabaan ama ay isjeclaadeen? Sidoo kalena ha la weydiiyo goormee ayuu baasaboorka dhigay, goormee ayuuse geeriyooday, shaqadana xilliga uu ka tegay ee rasmiga ah in la weydiiyo. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana xoogo badan ayaad kaga fahmi doontaa. Adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Soomaaliyey, waay su-aalo fiican laisu weydiinaynin? Waay runta looga gabanayaa? Yaa lifekan Daahir Calasow maxaa saarneed ugu yaraan oo fiirsanaysay ugu yaraan 30 iyo wax kun la jiro? Yaana jooga, magaranaysiin qaraabada oo Leyla duqdo oo dhinaca bahda hooyadeed ka socoto. Yaa marka su-aalo inta la weydiin lahaa fiican oo haddii runta soo bixinayso oona soo bixin karta inay been sheegayaan. Su-aalo maxaa la weydiiyey? CK cunto muu la cuni jira Leyla? CK filin oo European ah ma isla fiirsan jireen? Yaa meheriyey Leyla? Ma aabaheedaa meheriyey? Goormaa la meheriyey? Goormaa Etoobiya aaday? Yaa maxaa waxaas dhan nooga galay? Su-aalo fiican maa la isweydiiyey? Ani su-aalaa haystaa. Ani su-aalada aan haysto, please weydiiya ahelkaaneti iyo qaraabadan aan hor iyo gadaal u kala weydiin, please. Su-aasha ugu horeyso aad weydiinaysiin maxaa waaye? Habaryarta oo Leyla soo celisay weydiiya su-aashaan. Maxaad weydiisiin? Goormaa Yurub gashay? Ma 1989kii Yurub gashay? 1990gii maa Yurub gashay? 1991kii maa Yurub gashay? Sharciga xaggee ku leedahay? Leyla iyo hooyadeed markay Yurub joogeen, adi intay joogtay? Xaggee deganeyd? Sharcigee aa haysatay? Leelo hooyadeed markay dhimatay, ma Yurubaa joogtay mise Soomaaliyaa joogtay? Sharcigee aa haysatay? Leyla aabbaheed goormuu ka tegay diblomaasiga? Goormuu wakhtigiisa dhammaystay? Su-aaladaas hita in lais weydiiyo waay, because anigan ani maxaan filan hayaa, ma garanaysiin Soomaaliyay? Ya in habaryarta Leyla inay.
Sharciga Leyla hooyadeedba ee isticmaashay ee ku baxday. Ani taasaan filanayaa, maadaama ay mataano yihiin, maxaa dhici karto Leyla hooyadeed markay dhimatay inay haddee sharcigeeda ee qaadatay ee dhahday, "Maxaan iska dhigayaa Leyla hooyadeed maadaama aan mataankeeda aan ahay?" Waqtigaasaytan, asxaabay, waqtigaas 1990gii ilaa iyo early 2000kii, maad aragtay, technologyga oo hadda aan haysano la dhahayo facial recognition iyo fingerprint ma ay lahayn. Passport controlka oo airportada ma ay lahayn. Awal maxay ahaani jirtay? Baasaboorkaaga qof u dhiibaysa oo officer ah. Officerka baasaboorka markuu qaado wuu kala feedaya, picturekuu fiirinaa, aduu ku fiirinaa, picturekuu fiirinaa, aduu ku fiirinaa, muxuu ku dhahayaa? "Okay, go," because picturekaadu u eg tahay. Haddeertaan laakiin ya maxaan leenahay? Facial recognition oo haddee picturekaa qaadayo, fingerprintna waa lagaa qaadaa. So every time aad passport controlka aad maraysid, maad aragtay, fingerprinta aad dhigaysaa, facial recognitionna waa dhex maraysaa si loo ogaado inaa adiga truly aad tahay in kale. Ma fahamteen? Laakiin waktigii oo Leyla hooyadeed ee dhimanaysay waa wakti waxaan dhan jirin. Okay, so tan aan filanayo maxaa waaye? Habaryartaasiita maxay isticmaashay Leyla hooyadeed sharcigeeda? Because storyay wadaan qaraabada oo, maad aragtay, Leyla storyay wadaan. Storyga ee wadaanna maxaa waaye? 1989 ii sheeg, Leyla markay ku dhalatay UK, hooyadeed basaboor diplomatic ay haysatay. Basaboorkaas diplomatiga aa lagu soo waday Leyla. Hooyadeedna way soo baxday, Soomaaliya imaatay. Soomaaliya markay imaatay 1992gii way dhimatay. Markay dhimatay, habaryartiyaa soo booday Leyla walaashe, Leyla hooyadeed walaasheedaa soo booday oo dhahday, "Leylan wadanaa." Leylay wadatay Holland iyo UK. Leyla maxay ku deganayd? Basaboor diplomatic oo aabaheeda uu lahaani jiray oona hooyadeed ay lahaani jirtay. Iya, basaboorkaas diplomatiga ay hor iyo gadaal u kala waday. Then maxay aragtay Leyla habaryarteed Leyla in sharci loo qaadi karin. Ehelkii soo wacday ee dhehayso, "Haye, ani Leylan soo wadaa," because sharciyaa loo waayay. Soomaaliya, i maqla. Haddii aad story alifaysiin, maad aragtay, at least storygaad alifaysiin waa in haddee xeerarka adduunyada, maad aragtay, mid ka hor imaanayo inuu ahaanin. Ya fiiri, kowgii horta 1961, Article 43 Geneva Convention ee Soomaaliya saxiixday, Soomaaliya iyo 193 wadanood Geneva Convention intay iskugu wada imaadeen ee hadday saxiixeen xeerkan. Xeerkan ilaa iyo hadda wuu socdaa. Okay, xeerkan maxay ahayd marka? Article 43, Article 43 maxay sheegaysaa? Haddii aad qof diplomatic aad tahay oo diplomacy oo waddan aad haddii aad u haysatid baasaboorka diplomasiga, okay, oona diplomatic individual aad tahay, ya hadduu waktigaaga dhammaado ama waddankaaga uu burburo, shaqadaada waa meesha sita kaaga dhammaatay. Okay, baasaboorkaagana, maad aragtay, mid shaqaynaya ma aha. Basaboor diplomatic shaqaynaya ma aha. Waan iigu soo celinaa, basaboor diplomatic shaqaynaya ma aha. Okay, af Soomaaliya niigu turjubaana waa kana. Akhrista, waqtiyaana siinaa. Maxaan siinaya? Ugu yaraan 10 seconds. Go ahead, akhrista. Ma dhamaysateen? Ma aad fahamteen? Marka xeerka kaleetana aan u gudubno. Maadaama ii sheeg magacyadii Leyla aabaheed u ahaa diplomat aa la dhahay, oona maxaa la dhahayay xukuumadda oo Siyaad Barre uu u shaqayni jiray, UK ay joogi jireen. Marka waa in la isweydiiyaa goorme uu shaqada ka tegay ama ma uu shaqaynayay ilaa oo burburkii uu dhacay. It's very important arrintaas in la ogaado, because xeerka oo UK maxay sheegaysaa in haddii aad diplomat aad tahay, hadduu waqtigaa uu ku dhammaado, ya in ay ku siinayso ugu yaraan 31 beri aad waddankaas uga bixi kartid ama aad sharci aad xariisan kartid, sharci UK aad xariisan kartid. Okay.
Haddii waddankaagana uu burburay, ya sida 1991 arrintii ku dhacda Soomaaliya, haddii waddankaaga uu burburayna, maad aragtay, choice oo maxaa leedahay? Inaad sharci aad xariisatid. So labadaba shay choice aa leedahay. Hadduu waddankaaga fiican yahay, uu waqtigaaga ku dhammaaday as a diplomat, inaa either ka yaacdid ama waddanka aad joogtid, maad aragtay, inaad ka apply garaysid sharcigooda. Haddii waddankaagana uu burburay, choice aa leedahay inaad u carartid meel burburtay ama, maxaa la dhahaya, aad joogtid oo sharci aad apply garaysid. Xeerka waa kana, waana nii turjubaana asagoo af Soomaali ah. Akhrista, 5 seconds aana siiye. Ma akhrisateen, Soomaaliye? Ya marka su-aasha kooga jirta maxaa waaye? Habaryartan cirka laga soo gooyey, sharcigee ay haysatay 1989? Sharcigee ay haysatay 1989? Say sharci u hesha oo European ah? Goormay heshay? Ma ninkeeda diplomat ahaa? Ma xaggaasaytay iskool ku dhiganaysay? How? Ma iyadaa diplomat ahayd? Isweydiiya su-aashaas, ha jawaabto. Su-aasha kaleetana aan leeyahay maxaa waaye? Leyla aabaheed shaqadiisa oo as a diplomat ma uu ka tegay markii oo kursiga uu ku fadhiyey, mise markii burburka uu dhacay uu ka tegay? Hadduu ka tegayne, ma uu xareeyey sharci oo UK ah? The reason aan waxaas dhan nii weydiinaya maxaa waay, ma garanaysiin? Storyga oo basaboort diplomatic shaqeynayo aa jirto after burburkii Soomaaliya oo Leyla hor iyo gadaal loogu kala wadi karo. Storygaasita, maad aragtay, mid maskaxda gelaysa ma aha, because xeerarka adduunyada sidaan hadda nii soo bandhigay aad diideyso. Baasaboorka diblomaasiga ma shaqeynayo haddii qofkaas uu shaqada ka tago ama haddii waddankiisa uu burburo. Waan iigu soo celinaa because Soomaalida ma fahmaan. Haddii waddankaaga uu burburo ama, maxaa la dhahaya, haddii shaqada aa ka fariisatid ama aa ka tagtid oo baasaboor diblomaasi aa haysatid, baasaboorkaas mid shaqaynaya ma aha, period. So why habaryarta oo Leyla ee u dhahday Leylaan wadanaa, haddii Leyla sharciga haysanin oo baasaboorkaasitana uu yahay null and void, valid, invalid, invalid? Sharcigee ee ku waday? Sharcigee ee ku waday, Soomaaliya? Iiga jawaaba, especially ha iiga jawaabaan kuwa ehel kusheegka oo Leyla. Hala jawaabo, sharcigee ee ku wada maadaamo baasaboorka diblomatiga uu yahay mid shaqaynaynin oo xeerka adduunyadana uu sheegayo? Kee ku waday? Anaa nii sheegaya kee ku waday. Tan aan filanayo tan waaye. Leyla aabaheed Yurub uu joogay, basaboort diplomacy uu haystay, naagtiisana basaboort diplomacy haysatay. Okay, muxuu u xareeyey sharci oo ILR status la dhahayo? Waa permanent resident. Qofka permanent resident haysto UK dhexdiisa, ya haddii aad uur leedahay oo ilmo aad ku dhashid, ilmahaaga citizen waay. Alsona sharcigaas haddii aad haysatid, meesha rabtida adduunyada ka dhici kartaa, waa dhoofi kartaa, waa soo geli kartaa, waa dhoofi kartaa, waa soo geli kartaa. Travel document le waa inaa haysataa. Okay, so tan aan filanayo maxaa waaye? Aabaheed ya diplomacy waqtigiisa waa u dhammaatay, sharcigii u xareeyey. Sharcigaaseetana maxay heleen before burburkii Soomaaliya? Okay, burburkii Soomaaliya before ay heleen sharcigaaseetana muxuu ahaa? Permanent residency oo la dhahayo ILR status. Okay, then 1989kii maxay ku dhashay? Ii sheeg, Leyla hooyadeed Leyla UK ay ku dhashay. Then Soomaaliya imaatay. Soomaaliya markay imaatay way dhimatay. Soomaaliya markay ku dhimatay, maad aragtay, sharcigeediyaa soo hartay iyo Leyla walaasheed mataanta. Maadaamay mataani yihiin, maad aragtay, maxay dhahday? Bal sharciga hooyada, sharciga walaashay aan ku baxaa, maxaan iska dhigayaa? Leyla hooyadeed, Leyla hooyadeedaan iska dhigaa. Leylay hore usii wadatay.
Yurubay la gashay, waxyaabaheediiya isku dubreedsatay. Then maxay dhahday? Leyla booskeedan gadaa, lacagaa rabaa inaan suubiyo. Leyla booskeeday gaday, Leylay soo bixisay, way soo waday, Soomaaliya keentay. Okay, waa inaa ogaatiin Soomaaliya waqtigaas, maad aragtay, 1990gii, early 2000kii, maad aragtay, ee waqtigay wadaysay Leyla from Somalia ee ka wadaysay, waqtigaasyeeta facial recognition ma jirin, technology oo facial recognition ama fingerprint ma jirin waqtigaas. 1990gii iyo early 2000kii ma jirin. Okay, maadaamay walaasheeda u eg tahay, ani tan aan filanayo maxaa waaye? Sharciga walaasheeda kusoo gashay oo ILR status ah oo permanent residency, Leylana citizen ay ahayd. Marka su-aashaas hala weydiiyo ehelka Leyla: goormee habaryartaasita ay sharci lahaatay ay kusoo geli kartaa Soomaaliya 1992gii markii ay dhimatay Leyla hooyadeed? Baasaboorka diplomatigane ma shaqaynayo haddii xukuumad oo daabacday baasaboorkaas ee burburto. Marka laigama dhaadhacsiini kara aniga Leyla basaboor diplomatic ee haddii iskool UK ku yaalo ee ku dhigatay, baasaboorkii Soomaaliya oo maxaa la dhahayay diplomatigii oo Siyaad Barre uu soo daabacay ee haddii ku dhigatay iskool Holland, oona Holland ay kusii aaday. Are you kidding me? Are you kidding me? Come on, Soomaaliyay. Tan kaleetane, duqda Daahir Calasow u saarneed maanta lifekiisa maxay dhahday? Leyla wiil aa la dhashay, wiil aa la dhashay oo UK ku dhex dhumay, wuu ku dhex dhumay, ma naqaano meeshuu jiro. Marka su-aasha kaleeta jirta maxaa waaye? Wiilkaas ma Leylu ka weyn yahay mise Leylu ka yar yahay? Sanadkee uu dhashay? Xagguu ku dhashay? Leylo hooyadeed ma ee nooleed? Hal isweydiiyo.